Challenge-ga sawirkaan duubeynaa, nin walba iyo codka u saaro. Let's go, part two.
Maxamed Muuse.
Tuug tuug dhalay baa tahay, garac yow garac dhalay, ammaan si ummadda Ilaahay. Tuug tuug dhalay baa tahaye, gebigiisaba gooryaan baa hayaba, waaba aalkuliista caadiya. Nacalaa koobigii ku dhala ku yaal, koobiyow sijaayadda hooyadaa was. Hadda waxaan islaam baa dhashay. Waxaa hadda islaantu hadda waxaa soo maray, ka warraba. Hooyada foolxuma isbitaal u taalla ilaa iyo hadda. Maalintay adiga ku dhashay say u naxday, ilaa iyo hadda koobay ku jirtaa. Eygii ku dhala was hooyada markay sangudhuudhigii ku dhalo was, aabbahaagii sanka box taraagaa lahaa was. Ay gafuur islaan 9 biloodaad moodaa sankasu ooga bararay. Intaas qaybtaasu ka dhididay, laynkaa hoose iyo laynkaa koreba waa ka dhididay. Foolxumadii ku dhasho was. Marka quruxda la qayb ma cadaabku albiitara ka ahaan jiraad leedahay. Qolyaha wax qoondeeya ka durug u durug miyuu firmigu u hayaad leedahay? Innaa lilah. War mahaabaan baa dhalay? Ma Fircoon baa adeero ah? Ma cadaabku aabbahaagii madaxa afargeeskaa lahaa was. Bini aadanba matid adigu. Waa qofkii iigu horreeyo madaxiisu afargees yahay. Bajaaj sii dhaqaaqaysaad moodi madaxiisa, mudul sii kufayaad moodi.
Ninkan waxaa ku jira jin khaniisa ku jira, xataa laba gar buu yeeshay. Suu u bahdilan yahay oo wejigiisa naclad uga muuqato baa waxaa la rabaa haddana inta la naashnaasho lagu leeyahay muuqaalka waa artificial. Abuurta Ilaahay artificial ma noqoto, waa abuurtiisaa noocaas. Foolxumadaa uu u dhashay, foolxumadaas buu wuxuu ku darsaday caro.